Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa shirarkan arrimaha masiiriga ah looga hadlayo oo uga casuumi la'yahay oo ay uga soo qaybgeli la'yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah laba hogaamiye oo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay iyaguna loo soo doortay? Waa su-aasha ugu weyn ee dadka sharci yaqaanada ah ay wax iska weydiinayaan. Beesha caalamka ayaa cadaadisyadii ugu xooganaa ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya, madaxdeeda iyo weliba xubnaha mucaaradka ah. Kala furfurista mucaaradka ayaa Villa Soomaaliya la sheegayaa in ay ka shaqaynayso sidii ay u samayn lahayd. Dhulboobkii ugu xooganaana magaalada Muqdisho ayuu ka socdaa, iyadoo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed la barakicinayo, iyadoo bil barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, xaalad abaareed lagu jiro, kuleel badan uu jiro, dadkuna ay saa'imiin yihiin. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu casuumi la'yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay kasoo qayb galaan shirarkan arrimaha masiiriga ah looga hadlayo ee xaaladda wadanka ku saabsan? Dad badan oo sharci yaqaan ah ayaa su-aal ka keenay arrinta, iyada oo ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in rakaabka uu wato ee uu adeegsanayo shirarkan ay yihiin dadkii loo baahnaa in go-aan laga gaaro, sababtoo ah waxyaabaha lagu gorgortamaya waxaa ka mid ah xukuumadda oo la bedelo, muddo kororsi Villa Soomaaliya ay hesho, iyo nooca doorasho ee dalkan la aadayo oo laysku raaco. Haddiiba xukuumaddii meesha ay joogto oo ra-iisul wasaarihii uu joogo, wasiirkii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxbarashada, taliyihii nabad sugidda ay meesha joogaan, iyay tahay in go-aan laga gaaro? Yaase go-aan gaaraya? Waa su-aalaha taagan ee laisweydiinayo. Haddii xukuumadda meesha ay ka baxdo, dhammaan xubnahan ka qaybgalaya shirka meeshay ka baxayaan. Marka si ay iyagu usii joogaan xukunka, waxay ku khasban yihiin in shirarkan la fashiliyo, in doodaha meel aan loogu talagelin la geeyo, in ereyada qaar oo laga gaabsan karo ay adeegsadaan, taasi oo lagu qeexayo inay tahay mid muujinaysa in shirkan inuu miro dhalo in Villa Soomaaliyaba aysan ugu talagelin. Aadan Madoobe waa nin la doortay oo baarlamaankaa doortay. Cabdi Xaashina waa nin la doortay oo baarlamaankaa doortay. Maadaama ay cod ku yimaadeen jagooyinka ay hayaan, soo iyagu xaq uma lahayn inay kasoo muuqdaan halkan, inkastoo Cabdi Xaashi uusan wax lug ah ku lahayn howlaha wax ka bedelka dastuurka, uuna sheegayba inuu ka quustay dowladnimo Soomaaliyeed, inuu qaxooti noqdo, inuu ka fakerayo, inuu wadankii ku wareeray, inuu hadda ka hor sheegayba oo baarlamaankii uu ka dhex sheegayoo wixii calooshiis ku jiray banaanka uu soo dhigay, oo waayo arag dowladnimada Soomaaliya uu yahay ninkaas. Aadan Madoobe haddana nin gacanta ku haya waa wax ka bedelka dastuurka. Dastuurka waxyaabaha la isku haysto ayuu qayb ka yahay. Marka maxaa loo keeni layahay Aadan Madoobe? Waa su-aasha taagan. Cabdi Xaashi maxaa loo keeni layahay? Maxay tahay sababta wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo keliya shirkan ay uga soo muuqanayaan, taasi oo jawaabteeda aan lahaynin? Madaxweyne Xasan mucaaradka waxyaabaha ay ugu eedeynayaan inuusan rabin in shirarkan ay guulaystaan ayay qayb ka tahay. Xubnaha mucaaradka oo shaxda fahmay ayaa yiri: guddi ayaan iska soo dhex xulaynaa, guddigaas ayaa idinla fariisanaya haddii aad tihiin madaxda dowladda oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo. Laakiin madaxweynaha oo shaxda ka daba fahmay wuxuu yidhi: haddii hal qof aad kasoo tagtaan, idinlama fariisanayo, anigana guddi ayaan idiin soo diraya oo wasiire ah. Marka waxay ku kaliftay mucaaradka inay go-aankaas ka laabtaan oo ay shalay ay tagaan Saciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Maxamed Aadan Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xildhibaan Cosoble iyo xubno kale, islamarkaana sidii daraad loo wada fadhiyey shalayna loo wada fadhiistay, islamarkaana wadahadaladii isla meeshii ay kusoo dhammaadeen oo ay ku burbureen. Marka in Axmed Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi qaybaha dambe ay imaan doonaan oo talada ugu dambeysa ee la gaaraya laga talagelinayo lama yaqaano, iyo in Villa Soomaaliya si kas ay ugu talagashay labadaa nin ee sharciyada wadanka gacanta ku haya in aysan halkaas kasoo dhowaanin si xal siyaasadeed oo rasmi ah aan loo gaarin. Dhinaca kale, beesha caalamka cadaadisyo xoogan ayay ku haysaa.
Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka intiisa kaleba. Waxaa la sheegayaa in beesha caalamka ay dalbanayso gogashaas haddii ay fashilanto in cidi lagula xisaabtami doono. Sidaas daraaddeed, markii gogasha ay fashilantay kadib, shalay shirara u bilowday xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasana lasoo hadlay oo ka dalbaday inaysan saxaafadda la hadlin, inay isdejiyaan, in waqti ay siiyaan, kadibna wixii isaga iyo saaxiibadii ay soo gaaraan si shirka uu sii socdo ay bal dib isugu soo laaban doonaan. Xasan shalay wejiga uu ku qaabilay mucaaradka waxa uu ahaa weji geesinimo leh, laakiin markii ay kasoo tageen oo shirka uu fashilmay, haddana wuu kasoo daba hadlay. Wuxuu yidhaahday: "Bal xaaladda waqti halaysiiyo, waxaan rabaa in jawiga wax laga bedelo." Xubnaha mucaaradka ah shirarka uga socda magaalada Muqdisho iyaguna talaa meel u taala. Madaxweyne Xasan markuu shirka ugu yeerayo wuxuu muujinayaa inuu tanaasul badan sameeyey. Markii uu u tagana weji cusub la soo baxaya oo wuxuu leeyahay: "Doorasho qof coda igu taageera, wax kale oo aan qabanaya ma jirto." Weliba doorashadan madaxweynaha waxaa laleeyahay dalal kale oo Soomaaliya saaxiibo la ah ayaa ku garab siinaya oo raba in uu qabsado, mar walbana isagaa la dooranayaa nuuca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato haddii loo hirgeliyo ama isaga uu samaysto. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah in meesha laga saaro saddexdan maamul goboleed oo ay ka dhacaan doorashooyin, inkastoo maamul goboleedyada hadda ay caqabad ku yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu u wado, aysanna ku qanacsaneen qaab kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu dayi karo in uu wax ku sameeyo si maamul goboleedyadaas uu u badbaadiyo, isaguna uu isku badbaadiyo, doorashana ay u dhacdo. Maamul goboleedyadan gebi ahaanba maba ogola waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, waa kuwa saaxiibada la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diidmooyin isku mid ah ayaana la filaya inay ka muujiyaan arrintan. Haddaba beesha caalamka ayaa weydiisatay dhinaca mucaaradka inaysan go'aan gaarin, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana go'aan inaysan gaarin, in la raadiyo xal wada hadal oo horey loogu sii socon karo, laakiin in la joojiyaahi ay dad gaara u ciqaabi doonaan laguna canaanan doono. Sidaas daraaddeed Villa Soomaaliya culayskaas ayaa saaran, mucaaradkana culayskaas ayaa saaran. Mar kale in laysku soo laabtaa laga yaabaa, laakiin haddii wax tanaasula aan la sameynin ka hor isku soo laabashada, waa la sii ogaan karaaba in shirkaas uu fashilmayo iyo in kale, sababtoo ah dad aan heshiis ahayn haddii ay isku yimaadaan iyagoon heshiis rabin, dee dabcan macquul maaha in heshiis ay gaaraan wax kasta oo dhacaaba. Dhinaca kale, kala furfurista mucaaradka ayaa Villa Soomaaliya ay aada ugu mashquulsan tahay, waxaana la sheegayaa Mahad Salaad iyo rag kale oo ka tirsan villada inay hawshan ka shaqaynayaan. Isla rag ka tirsan Villa Soomaaliya oo Mahad Salaad awoodda la siiyey diidanna, iyaguna waxay ka shaqaynayaan in shirarkan ay fashilmaan. Marka xubno mucaarad ku jirana waxay ka shaqaynayaan shirarkan inay fashilmaan oo Villa Soomaaliya la shaqeeya. Sida muuqata, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa aad iyo aad waxay uga shaqaynaysaa in ugu yaraan shirarka ay dhacaan, laakiin Villa Soomaaliya waxay rabto oo keliya la sameeyo, wax ka duwanna haba yaraatee aan la sameynin, taasi oo caqabad weyn inay noqon doonto la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, xaaladda waddanka marka la fiiriyo way iska cakiran tahay, ismariwaa taagan, isku tanaasul ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen cid u diirnaxaysa haba yaraatee ma jirto. Ma jirto cid wax iska weydiinaysa duruufaha adag ee wadanka ka jira, xaaladaha amniga ee wadanka ka jira, laakiin waxaa laysku haystaa kuraas iyo dhaqaale, waxaana laysku weerarayaa qaab qabiil, waxaa laysku weerarayaa qaab xisbi iyo qaab kaloo fikir ahba. Ugu dambeyntiina, tirada dhulalka la boobayo ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada u kordhay, iyadoo lasoo sheegayo in dhulboobkii meeshii ugu saraysay uu gaaray tan iyo markii ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Tirada dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee saa'imiinta ah ee guryahooda laga barakicinayana ay aada u kordheen. Xaafad lagu magacaabo Qumbacoole iyo xaafad kale oo lagu magacaabo Buulamaxay waxaa ka dhacay dagaalo dadka deegaanka iyo ciidan dhulboob u socday dhex maray, dhimasho iyo dhaawaca laga dhaxlay. Shalay banaanbaxyaa ka dhacay Daljirka Dahsoon, inkastoo dadka rasaas lagu kala eriyey, haddana aagii dabdamiska dad shacaba ayaa kusoo laabtay oo dab qabadsiiyey jeengada halkaas laga dhisay, godad la qoday oo loogu talagalay in dhismayaal loo adeegsadana way duugeen. Arrimahaas oo dhanba waxay la xiriiraan arrimaha dhulboobka ee sii xoogeysanaya ee wadanka ka socda. Dad noole aastooyin wata oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qaateen, oo ganacsato leh, oo xildhibaano leh, oo wasiiro leh, oo dad dowladda ku agdhow leh, ayaa magaalada Muqdisho wareegaya. Dhulkii qurxoonba, iskuul ha ahaado, cisbitaal ha ahaado, suuq ha ahaado, guri ha ahaado, ma kala jecla.
Fursaday siinayaan oo 14 maalmood ilaa 20 maalmood ah oo digniina oo halkaas in laysaga guuraa. Haddii dadka halkaas ay ka guuri waayaanna, waxaa loogu hanjabayaa cagafta inay ka kor imaan doonto oo sidaasi lagu burburin doono. Dhulalkii ugu dambeeyey ee la burburiyey waxaa ka mid ah iskuulkii Generaal Daauud oo lagu kala baxay, islamarkaana dad dowladda federaalk Soomaaliya noola aasta ka wata ay la wareegeen. Jaamacaddii Ummadda qaybteeda degmada Hodan ayaa lagu kala baxay, iyo weliba dhulal badanoo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarumo caafimaada ku jiray, xarumo waxbarashaa ku jiray, xarumo kaloo dadweyne sida suuqyaa ku jiray oo gebi ahaanba cagta la marsiiyey. Waxaana la filayaa inay sii kordhi doonaan kiisaska la xiriira dhulboobka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sida xoogan uga socda. Waa bil barakeysan oo Ramadaan, dadka duruufo adag ayaa haysta, shaqo la'aan ayaa jirta, kuleel badan ayaa jira, waana saa'imiin. Haddana iyaga oo habaartamaya ayaa baraha bulshada laga arkayaa oo habaaraya madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo dhulkooda ka barakicinaysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.